Cabaas waa la sixray, sixirkana waa jiraa. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay yaan la aaminin. Xanuunka wuxuu ka bilowday wadnaha wiilkayga, xanuun ba'anna waa maray.
Alxamdulilah, alla bilaa dhinto. Waxaa arkaya Cabaas oo dhintay iyo waxyaaba la wareejinaya wax walba see hooyo maxaa idiin sheegtay. Hadda wiilkiina oo idiin caafimaad qabaa, rafaad iyo xanuun badan aa maray. Hadda waxaa waaye waa soo kabsaday wax walba waxaa waaye.
Alxamdulilah, shukr mahad ilaahaygi maxay ahayto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabteeda qaaliga, waxaa idiin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiina tana muuqaalkan sinabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa u socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, wax walba Soomaalida gudaheeda ka dhacay. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like gare, qof kastoo muuqaalka down like saaro, like-ta gacanta fura. Waayahay, inkastoo muuqaalkan isaga uu yahay laba qodob, laakiin waxaa u weyn qodobka arrinta Cabaas oo aad idhahdeen kasoo hadal, misne muuqaaladiisa codsigooda aad u bateen. Haddaba Cabaas hooyadiis ayaa saacado yar ka hor soo hadashay, hooyadii isaga dhashay ayaa soo hadashay. Wiilkan oo caankaa TikToka muddo 2 bilood ah waa bukaan socod iyo bukaan jiif, yacni waa qof dhiban oo xanuun saaxiib la noqday. Dhakhtar kastoo la geeyana waa laga waayay, baaritaan kastoo lagu sameeyey wax cudur ah uu qabo haba yaraatee ma jirto. Haddaba familkiisa Cabaas marka sida hooyadiis ay sheegayso, markii wax walba ay ka waayeen ayaa waxaa laga helay sixir, yacni in la sixray. Markii laga soo tago hadalka hooyadiis Cabaas, warar kale soo baxaya ayaa jira oo sheegayo in nin ganacsade ah oo la dhaho Xuseen inuu ka dambeeyo sixirkiisa. Ninkaasi oo markii hore Maraykanka ka imaaday, haatan Maraykanka u laabtay, qaab baxsada weliba ugu laabtay. Markuu ogaaday in Cabaas sixirkiisa uu banaanka imaaday ayuu ninkaas isaga Maraykanka ugu cararay, sida dad qaar ay hadal hayaan waaye. Markii hadalkaas la fiiriyo iyo hadalkan hooyadiis oo leh wiilkeyga waa la sixiray laisku keeno, hadal sax ayuu noqon karaa Cabaas. Haddaba maxaa loo sixirinayaa? Waxaa la sheegay ninkaas lagu magacaabo Xuseen, maog dadka qaar imaam leh, in damac uu ka galay xaaska Cabaas. Sheekada waa sheeko weyn. Xaaska uu Cabaas qabo ayaa ninkan damac ka galay. Sababta loo leeyahay nimcadaada qarso, noloshaada private ka dhigta, taas ayaa kamid a. Ninka ragga social media uu boodboodi karaa, ka xaaskaaga inaad qarsid way fiicanta. Qof kastoo social media hadda soo geli doono oo qorsheena inuu caan noqdo, noloshaada private ka dhigo, xaaskaaga iyo caruurtaada iyo waxyaabaha kaleeto iyo ganacsigaaga iyo waxa aad haysatid iyo waxa aad haysatid weligaa social media horkeenin. Haddaba Cabaas ninkaasaa ka dambeeyay sixirkiisa, wuxuuna u baxsaday dalka Mareykanka oo markii horeba uu ka yimaaday. Wuxuu rabay inuu Cabaas uu dilo marka hore, kadibna uu guursado Faiis. Fiir damciisa, nin dhan oo xaaskiisa maanta uu qabo wuxuu rabaa inuu xaaskii asaay u saarayo, wiilkaana uu dilo, kadibna xaaskaas oo isaga dhaxlo. Waxaas ka warama adduunka maanta la joogo, dadka iimaanka laba dhamaadeen, dad waxaa soo baxay iimaankii ka tegaba. Ninkaasi waa usoo laabanaynaa, bal waxay la daawatiin arrinta Cabaas hooyadiis oo ka hadlaysa oo leh wiilkayga waa la sixiray.
Cabaas waa la sixray, sixirkana waa jiraa. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay yaan la aaminin. Xanuunka wuxuu ka bilowday wadnaha wiilkayga, xanuun ba'anna waa maray. Habeen iyo maalin anaa garab taagnaa. Hooyo waa ogtihiin, cunugeedoo jiran ma jiifanayso mana hooyanayso. Xanuunka wiilkaygana waa la qaybsaday.
Dabcan waa hooyo, waxay leedahay inta uu xanuunsanaa wiilkayga anigana ma jiifan, oo anigana xanuunka uu isaga qabo ayaa la qaybsanaya oo aan dareemaya. Saa ujeedaan, hooyadiis ayuu garab ka fadhiyaa, xitaa hadda miirkiisa ma joogo, waa qof aan 100% taam ahayn.
Baas qof oo bini aadana oo wax ka haleeyey ma jiro, qofoo hal maalin inuu soo fadhiisto oo caayay ma jirto. Marka cadow badan aa jiro, cadowgaasna Ilaahayaa qaban karo. Kolley waa is yaqaanaa isaga. Sixirka inay ugu ekaan waayeen ee waxay ugu soo dareen waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay leyleeyihiin.
Hooyadiis waxay leedahay kolley waa is yaqaanaa isaga, yacni ninkaas la qarqarinayo waa ninka hadda aan idiin sheegay oo ka dambeeyo sixirka Cabaas. Dadkii markada waa soo halaabeen, qof kasta nimcadaada qarso.
Kolley dhagar walba iyo shirqool walba ay u maleegayeen, Qur-aanka Rabbiyaa ka weyn, Ilaahay subxaana qaadiraa ka weyn.
Alxamdulilah, alla bilaa dhinto. Waxaa arkaya Cabaas oo dhintay iyo waxyaaba la wareejinaya wax walba see hooyo maxaa idiin sheegtay. Hadda wiilkiina oo idiin caafimaad qabaa, rafaad iyo xanuun badan aa maray. Hadda waxaa waaye waa soo kabsaday wax walba waxaa waaye.
Alxamdulilah, shukr mahad ilaahaygi maxay ahayto caafimaad sii Ilaahay.
Wuxuu leeyahay hadda waa soo kabsaday, waa fiicanahay niyo, hadda waa fiican tahay, maasha Allah, soo laabasho wanaagsan. Laakiin waxaa ku dhihi lahaa nimcooyinka qarso, nimcadaada qarso. Adoo marar badan wax ku faafaanaya ku arkay, adigoo lacagaha social media ka sameysaan u firdhinaya ku arkay, adigoo nimca Ilahay kusii ku faanaya ku arkay. Marka iska qarso si aysan dhibaato kale kugu dhicin, waxaaga qarso.
Hadiise waa wiilkiina waa kane, waa idin caafimaad qabaa, alxamdulilah shukr. Dhagarqabayaashii alxamdulilah waa ka liibaanay dhagarqabayaashii.
Alxamdulilah, meel walbaa lagey cilaaj, quransaar, dugsi xitaa waa lagey. Alxamdulilah, haduu fiican yahay. Waa idinkana saanii ballan qaaday, waa idin keennay.
Se hooyo idiin sheegtay, xanuunku wuxuu ka bilaabay wadnaha.
Marka ugu horreysay anoo iska caadi, iska normal oo xaaladeeda okay ay tahay. Adi shacbaanka kadib xoogaa waxaa dareemay, markii shacbaanka waa tii dhiiggi lagu shubaayey oo xoogaa dhiiggii iyo wixii sidii, haddana dhiiggi waa ka kabsaday. Waa haddana wadnihii baas isku bedeshay inuu wadnihii garaactamo. Wax uu dinna ma ahan inta uu kaaga taagmo wadnihii oo ku garaactamo.
Walbahaar.
Garaactanka wadnaha, yani adoona gacanta saarina ka dareemay sida xanuunkii, welwel, cajiskii, ani dhan murugo. Hooyo iga yaabtay. Isbitaallo waaweyn oo hadda Xamar ku yaalo oo maasha Allah oo isu dhaweeyeen oo i daaweeyeenaa jiraan oo dhakhaatiirtana ay dheheen.
Qofka biniaadanka asagoo waxba qof ka sameeyo xasis yeelan karaa. Ninkaas ka dambeeya dhagarta wiilkani waxba kama sameyn wiilkani, keliya wuxuu rabay inuu wiilkan qaarajiyo, uu dilo, kadibna xaaska ka dhaxlo, sida dadka ay sheegayaan. Waay wayna ka suurtoodaa oo gabadhan uu qaba Cabaas, gabadhan uu rabay inuu ka dishto. Warkaale adi meeqa gabdhooda madax banaan, imise gabdhooda guursan kartaa maanta? Maxaa kuu geeyay gabar oo wiil qabo oo maanta ay xaas u taha? Marka lagu leeyahay adduunku waa gabagabo, tanaa kamid.
Isbitaalada badan kulli waxay dhahay ninkaan caafimaadkiisa wuu qabaa, iyadoo raajooyin lee saaray oo dhammaan jirka dhan lee wada baaray, xaaladiisa okay waa la dhahay.
Macaa iskaan la geliyey.
Macala iskaan lee geliyey. Marka alxamdulilah waxaa isdhahay niyahow see wax u jiraa. Anaa nii jabay, anaa si moral ah qaaday. Kadib qur-aanka Ilaahay hooyaa marba haddii dhankaa isbitaal laga daalay, Ilaahay xaggiisa u jeesanaynaa. Culammadii aa dhaheen wiilkan haddii marba saas la dhahayo, abtiyaashii iyo qaraawadii iyo wiilkan Ilaahay xaggiisa qur-aan saarno, marba haddii dhankaan laga daalay Ilaahay xaggiisa in loo jeesta waay. Hadduu noolaanayo waa noolaana, hadduu dhimanayana waa dhimanaa.
Kastana Ilaahay xaggiisa in loo jeesto way bannaan tahay, laakiinse dadkii macnaha dambaabay afaara iyo wax daran u waxeysmay, Ilaahay subxaana qaadirka cadowga Allaha ka qabto. Macnaha wixii loo quuri waayey cunuga kasta yaroo oo iska faraxsan yahay waxaa la rabaa macnaha in oo xumaan weyn loo geysto, laakiin Ilaahay aa ka jaaseynaya haddana alxamdulilah.
Sicirka qaabka loo siiyey inkastoo aan garan karin, laakiin ninkaasi saaxiib bay ahaayeen. Qofka saaxiibkaana dee waxaa kaa badan keliya sababdha oo ku dhow kuusoo gaday cab, intaasaa kaa badan. Qofka saaxiibka ah sicir wuu kusii karaa. Yacni qof aad isla socotiin maalin walba, saaxiibo tihiin, hal maalin oo xafda ku imaado oo laba soodha uu soo gato, mid isaga uu cabaay iyo taadana uu kugu soo daro waxyaabo sixir ah, waa cabaysaa. Cabaas marka waa ku dhacday, Cabaas way ku dhacday, laakiin Ilahay ka badbaadiyey. Isagana waxaa dhihi lahaa tan cashirka baro.
Shukrimaad Ilaaha ka qaaday, waa kaasaa.
Gordhow qur-aankii dhammaaday, shalay qur-aanka iyoka qur-aankii isku garaacay, dhowr meelaa qur-aan leega saaray, waa lee qur-aan saaray. Alxamdulilah, Ilahay amarkiis waa fiicnaaday. Hadda xaaladeeda okay noqotay, waa soo laabtay sidii hore iyo farxadeedana way soo laaban doontaa marka.
Waxa sameeyana Ilaahay subxaana qaadirka iyagana Allah soo hanuuniyo, because qof bini aadana oon wax galabsan xaasidnimo macnaha ay keenaya, iyagana Allah soo hanuuniyo, shaqadaas ay ku jiraan Allah ka soo hanuuniyo.
Waxaa la dhahaa wax walba yani wax la aamini kara ma ahan. Nabi Maxamed sal alayhi wasalam waxaa la dhahaa hadda kahor waa la sixray, asagaaba dhaha waa la sixray. Sixirka yani wax jiro.
Horta sixirka waa jiraa oo nabigeena la sixiro. Maanta qof dhigi karo sixir waa been, ma shaqeynaayo, ma jiro. Sixirka waa wax shaqeynayo, waana wax jiro, waa dembi, laakiin wax jiro oo laisku dhufta waaye. Marka Cabaas dad badan waxaa ujeeday oo afligaa deynayo oo leh kulama yaabayo adiga xaaskaaga baraha bulshada keenay. Dadkaasi hal arrin ku taageeray, hal arrin kuma taageeray. Halka arrin aan ku taageeray waxay tahay waa sax Cabaas inuu wixiisa qarsado ayay ahayd. Midaan ku taageerayna waxay tahay inay aflagaadeeyaan maaha. Qofka biniaadanka ah waa loo nasteexayaa, sida hadda aniga Cabaas ula hadlayo kale ayaa qofka wax lagugu sheegaa, waa loo nasteexayaa qofka. Laakiin qofka haddaa ka waashid, ka badbadisid, waa khalaas. Waxa caafiyo markaan baagaa leeyahay, qof kastana cashra ka barto arrinta Cabaas ku dhacday. Ninkiina waxaa leeyahay Maraykanka ku laabtay oo ah markii hore meesha uu ka yimaaday. Marka Ilaahay bal ummadda ka qabto dadka saaxirinta ah, maalmaha waa soo bateen. Waxaa idin leeyahay bye bye.